Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa ku booriyey muwaadiniintooda inay si degdeg ah uga baxaan dalka Ukraine si ay uga fogaadaan duulaanka Ruushka oo ay ku jiraan weeraro dhinaca cirka ay Washington sheegtay Jimcihii inay dhici karaan wakhti kasta. Maraykanka iyo Yurub ayaa sare u qaaday digniinahooda ku aadan weeraro soo fool leh, halka Moscow ay ku eedeysay wadamada reer galbeedka inay faafinayaan been ay ku qarinayaan falalkooda gaarka. Ruushka ayaa in ka badan 10,000 oo askari ku ururiya xadka Ukraine, balse wuxuu Ruushku inkiray inuu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado dalka yara Ukraine. Saraakiisha Maraykanka, iyagoo cadaadis saaraya dhanka diblomaasiyadda, waxay sheegeen inuu Ruushku uu soo duuli karo ka hor inta aan la soo gabagabayn ciyaaraha Olombikada ee qaboobaha ee 20-ka February, lagana yaabo inuu isku dayo inuu qabsado caasimadda dalka Ukraine ee Kiev iyo magaalooyinka kale. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka ayaa sheegay in muwaadiniinta Maraykanka aysan filan karin daadgureynta militariga haddii ay kusii sugnaadaan Ukraine 48-ka saacadood ee soo socda. Australia iyo New Zealand ayaa iyaguna noqonaya dalalkii ugu dambeeyey ee ku booriya muwaadiniintooda inay si degdeg ah uga baxaan dalka Ukraine, iyagoo ku biiraya Britain, Japan, Norway iyo Netherland iyo Israel oo iyaguna hore u sheegay inay daadgureynayaan ehelada iyo shaqaalaha safaaradahooda ka howlgala dalka Ukraine. Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.